Inagu soo hayso.
Maamulka degmada Kaxda oo ugu digay dad uu sheegay inay qashin ku shubaan laamiga degmadaasi.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaysa haweeney dhakhtar aheyd oo lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Soomaalida ku nool magaalada Kambaale ee dalka Uganda oo isku diyaarinaya dabaaldegga maalmaha ciidda.
Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo burburiyey maxkamadaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose.
Dibaddana duhurnimadan waxaan idinkugu haynaa.
Dagaal xooggan oo ka soconaya maalintii shanaad waddanka Suudaan iyo dhinacyada isku haya waddankaasi oo isku eedeeyay inay jebiyeen xabad joojintii.
Iyo dibadbaxyo laga cabsi qabo inay mar kale ka bilowdaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa Arbaco, 18-ka bisha afraad Abriil, sanadku waa 2023-ka. Cafwan, waa 19-ka Abriil, sanadku waa 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale wadajir Shukri Baryeere iyo Yaasiin Macalin Cali, warkii oo dhan.
Aynu ku bilowna ee sida aad warkaba ku maqlayseen, qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Beledweyne ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya dabaaldegga maalmaha ciidda ee na soo aadan. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Si ka xiiso badan sanadihii iyo ciidihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne loogu dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda ee fooda nagu soo hayso. Dharaar iyo subax waxay dadka ay buux dhaafiyeen goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay ugu horeeyaan suuqyada dharka lagu iibiyo, goobaha kabaha iyo meelaha laga helo agabka carruurta ay ku ciyaaraan, iyo sidoo kale xarumaha dumarka ee cilaanka loogu saaro. Shacab ka mid ah kuwa u diyaargaroobaya maalmaha ciidda ayaan kula hadalnay bartamaha suuqa magaalada Beledweyne. Waxay inala wadaageen siday ugu diyaargaroobayaan maalmaha Ciidul Fidriga ee fooda nagu soo hayso.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Cabdulle Maxamed. Waxaa ka mid ah dhalinyarta magaalada Beledweyne. Insha Allah ciidda waxaan rajaynayaa inaan si nabadda aan ku iidno. Waxaan u diyaargaroobeynaa ciidda insha Allah si nabadda iyo si bashbash iyo barwaaqo inaan ku iidno insha Allah ciidan. Maasha Allah, ciidan waxay ugu duwan tahay ciidihii hore, waxyaabo badan ay kaga duwan tahay. Waxay kusoo aaday maalin Jimcaha insha Allah, sidaan rajeynayna ciidda inay kusoo aado insha Allah maalin barakaysan insha Allah. Marka waxaan rajeynaa bashbash iyo barwaaqo inaan ku iidno.
Ciidan aad ayaa Beledweyne loogu diyaar garoobayaa. Aniga waa markii ugu horreysay aan magaalada Beledweyne ku ciidayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku ciido.
Ganacsatada magaalada Beledweyne oo ku jiro maalmahoodii ugu mashquulka xoogganaa sanadkan oo dhan waxay inoo sheegeen in si lamid ah magaalooyinka dalka iyo guud ahaan wadamada Islaamka si xooggan loogu iibsanayo waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo maalmaha ciidda.
Runtii ciidan waxaa waa ciidihii hore wax badan ay ka bedelan tahay. Waxaa waa dadka si fiican ay u ciidaysteen oo maxaa la adeeg u gateen, si fiican ay ugu diyaargaroobeen maxaa la ciida. Ciidan ciidihii hore waxay ugu bedelan tahay ciidan waxaa la haystaa nabad way iska jirtaa iyo wax kasta horta nabadda ka muhiimsan, nabad way jirtaa. Mideeda kaleetana carqalad iyo khilaas iyo waxyaabo oo qofkan ku abuuro caqabad ku abuuro meesha jirin maano. Marka dadka dhan waxay dareemayeen nabad iyo raaxo iyo waxay dareemayeen iyo kasi dareemayeen. Walaa habeenkii magaalada si caadi ah lagu adeegtaa, sidii caadiga oo marka lagu adeegi jiray lagu adeegtaa. Waa uu jiraa, dhar cusub uu jiraa. Anaga wax cusub la keenaa, wax hore wax oo hore ma keenaa. Markasta waxaa keenaa wax cusub. Safar kastana safarka oo ka dambeeya waxa waa uu kasii abdhisan wana maxaa la waa kasii cusub yahay. Dadkan oo macaamiishii dadkeena customerka si khaas ah ugu shaqeynaa anaga.
Dhinaca kale, xarumaha qurxinta dumarka ee sayloonada ku yaala magaalada Beledweyne ayaa booqanay oo ay ugu horeyso sayloonka Farxiye Baariis oo ay dumar badan ay ku sugan yihiin, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha farxadda ciidda. Farxiye waxay inoo sheegtay in isku diyaarin xoogan ee ka jirto goobaha sayloonka ee ku yaala magaalada Beledweyne oo ay soo booqanayaan dad u badan carruur iyo dumar, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha Ciidul Fidriga.
Waxay indhahaadu qabanayaan dumar badan oo loo saarayo cilaanka iyo weliba caruur yaryar oo loo hagaajinayo timaha, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha Ciidul Fidriga.
Maasha Allah, waa dhowahay idaacadda Hiiraan Weyn, waa mahadsantihiin. Waxaa noo bilowday cilaankii, timihii, hagaajintii, dhaqitaankii, dadkii iidii ayay isku diyaarinayaan. Shaqadana waa noo socotaa, mar dhow ay noo bilaabatay. Caruur oo badan, caruurta waxaa loo sameeyaa timaha loo sameeyaa, timaha waa loo dabayaa, tidac waa loogu sameeyaa, buruq waa loogu sameeyaa, waxyaalo badan oo loo sameeya. Cilaanka maasha Allah wuu socoyaa, wuu shaqeynayaa. Caruurta u badan, dadka waaweynka waa maalinta ugu dambeysa waayo.
Ay inta badan hagaaji.
Haa, dadka sawirada isku diyaarinayaan. Dadka maanta oo kale ilaa shalay ilaa xalay loo shaqeynayo waa dadka sawirada sii galaayo. Sawirada maalinta iida lasoo bandhigayo ay sii galayaan, maadaama kaamirmayaasha jaam ay yihiin. Waa sameynaa discounti aad weyna u sameynaa. Qofka lugaha naga dhaqanayo, wejiga naga dhaqanayo, nafaqadoo kale, skiinka oo kaleento, waxyaalo badanaa sameynaa, koofeerada kale ugu duwanaa anaga.
Aad bay u mahadsan tahay Iqra Cabdilaahi Cismaan oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaysay. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa u digay dadka ama dad uu sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii ay bilicda degmadaas hoos ugu dhici lahayd. Cabdimajiid Cabdiraxmaan warkan inoo faahfaahay.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shacabka iyo ganacsatada degmadaas waxa uu ugu digay dadka uu sheegay inay qashinka ku shubaan wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale digniin u diray gawaarida waaweyn ee carrada qaada iyagoo dul bannaan oo bilaa sharci ah in ay maraan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Diidmada arrintan waxa uu ku sifeeyey laamiga oo ay dhigeen meelo ciid badan taallo oo qashin badan oo isugu tegay, taasoo dhaawac ku ah bilicda wadada, waa sida uu yidhi gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Qof laga aqbalayo male inuu qashin ku soo shubo laamidan shacabku ay dhisteen, qof laga yeelayaa ma jirto. Waxaa kaloo u sheegayaa ma jiri doonto baabuurta waaweyn ee carragedista ee degmada dhexdeeda ku maraaya, iyaguna muxuu ahaa shiraac la'aanta ee bacaadka ku daadinaya, laxaaqaya hooyooyinka masaakiinta saacaddan xaaqayaan, iyadana lama aqbali doono. Waxaan rajaynaynaa in sharciga loo wada hoggaansamo, in dowladnimada laga wada shaqeeyo, in nadaafadda laga wada shaqeeyo, in la ilaaliyo deegaanka iyo sharaftiisa. Saacaddan waa dareemaysaan idinkoo maantoo dhan soomanaa, dadkan waxa soo kiciyey waa laamidii quruxayneed ee bilicda degmada ahayd oo wasakh iyo roob bacaad uu ku soo rogay ku qaatay, inta ugu badanna bulshadu ka qayb qaadanayso. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degmada degan, khaasatan kuwa ku ganacsada laamida dhinacyadeeda, inay ilaaliyaan sharciga degmada, ay ilaaliyaan shuruucda laamida u yaalla iyo shuruucda muxuu ahaaye nadaafadda, iyagoo adeegsan kara cidda loogu talagalay. Waxaan si gaara iyadan ugu mahad celin doonaa kambaniga Ifiye oo nagala qayb qaadanaya caawa nadaafadda iyo cid waliba oo kale oo nadaafadda nagala qayb qaadanayso. Waxaan rabaa nadaafadda islaamka waa meesha uga jirto, waa nisfu min aliimaan, waa wax aad u fiican in wax la nadaafiyo. Nadaafad la'aanta cuduraa laga qaadaa. Waxaa u malaa haddii wax la nadaafiyo cudurro ma dhaceen, hargebna inaguma dhaceen, dhib kalena iguma dhacdeen. Nadaafaddu iyada ayaa waxay tahay nolol. Haddaba waxaan rajaynaynaa waxaad ku nooshihiin waa nadaafaddiinna, nadaafadda hagaajiya. Nin ogol gurigiisa inuu wasakh leeyahay ma jiro, qof ogol inuu gurigiisa muxuu ahaaye qashin hor yaallaa ma jiro, qof ogol ma jiro gurigiisa gudihiisa inuu qashin yaallo, muxuu ahaaye gurigiisa gudihiisa in oo bacaad lagu guro. Nin kasta wuxuu jecel yahay qolkiisa inuu qurux badnaado. Meelaha bulshada ka dhaxaysa sida laamiyaha iyo dadka ummadda ka dhaxaysa ee babliga ana waxaan leenahay hala hagaajiyo. 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan dadka ku noola si guud ahaan waxaan leeyahay magaaladan inaad qurxisaan ood bilicdeeda soo celisaan ood sharafta magaaladan ilaalisaan ood amnigeena ka shaqaysaan. Waxay guddoomiyeyaalka dhigayga ah iyo dhammaan laamiyaha amniga ayay sharaf u tahay.
Dhankiisa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose ee Xamar Maxamed Suudi ayaa ugu baaqay ganacsatada inay ka shaqeeyaan bilicda deegaanka. Wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa fadhiya biyaha roobka ee ka dhashay, qaar kalena waxaa laamiga qariyey qashin iyo carro. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay In la bilaabayo bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Si jadwalaysan aan uga shaqaynaynay 17-ka degmo. Degmooyin badanaan soo marnay ka waax ahaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo waaxda gaadiidka oo iyadana gacan naga siinaysay iyo shirkadda IFI oo iyadana gacan naga siinaysay howshaan iyo ololaha nadaafadeed ee degmada Kaxda. Reer Kaxda waxaan rabaa inaan idhaahdo laamigan dheer oo quruxda badanaa isku tashi ku dhisateen, lama aqbali kara marka inuu kudaafad isku bedelo oo wasakh iyo la wasakheeyo, carro roobabkii kusoo rogmada lagu fiirsado. Sax maaha idinkoo malaayiin ku bixiseen wax yar oo aad nadiif uga dhigi kartaan. Marka waxaan rabnaa nadaafaddu waa guddoomiyaha ka hadlo, diinta islaamkana meeshay ka taagan tahay waa nadaafatu nisful iimaan waaye. Marka waxaan rabnaa annaga hal qof oo amba waax loo soo magacaabo amba hal qof oo guddoomiye degmo ama ku-xigeen shaqadan waxba kama qaban karo. Waxaan rabnaa bulshada degan degmadan Kaxda inay isku tashato, inay maalin samaysato, inay maalinta nadaafadda degmada Kaxda ay la baxaan. Maalintaas gobolkan wuxuu ku kaalmey karo lagu kaalmeeyo halkan laami oo quruxda badan leh si ay laamiyada adduunka ugu adkaysiin lahaayeen, ay bilicdiisa soo celin lahaayeen, ay leerarkiisa u shidi lahaayeen, ay nadaafadiisa u ilaalin lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Guddoomiyuhuna waxaan jecel lahaa inuu arrintaas ku hogaami doono oo maalinta amba ha naqato isbuuca maalinta u dambaysa ama ha naqato bisha maalinta u dambaysa ay maalin samaystaan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan weliba dhallinyarada degmadan degan, haweenka degmadan degan iyo dadka kaleentooda oo ay suurtagal tahay sidii ardayda oo kaleentood. Arrintaas guddoomiye waxaan jecel lahaa inaad ku soo kordhiso degmada. Waa fikir fiican, waa inaad isku tashi u abaabushaa degmada. Anagana aan qaybaan ka nahnay isku tashigaas inaan kala qayb qaadano. Waxaa naga go'an annaga inta yar oon joogno magacaabisaan ku nimiday, beriyaan baxaynaa. Marka inaan
Ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey maxkamado ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka warmaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor guutada 14-ka Oktoobar ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana weerar ku qaaday deegaana ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ay burburiyeen maxkamado iyo sidoo kale bara kontarool oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka degmada Awdhigle iyo deegaanka Jannaale ee isla gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanada ay maanta gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay intaa kusii dareen in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana ujeedkooda uu yahay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolka oo dhan, siday hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay aadka ugu xoogan yihiin dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab, waxaana ay ka soo abaabulaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah. Maalmihii u dambeeyey ciidamada hubanta ah ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ciidamada dowladda guul ay ka sheegteen.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya haweeney dhakhtarad ahayd oo dabli hubeysan ee ku dishay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Kooxa ku hubeysan bastoolado ayaa waxaa la sheegayaa in maanta xaafadda Jungal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen gabar ka mid ahayd gabdhaha xaafaddaas degneed, iyagoona dilka kadib goobta ka baxsaday raggii dilkaas geystay. Allaha u naxariistay gabadhan lagu magacaabi jiray Naciimo Cabdiraxmaan ayaa waxa ay ka mid ahayd shaqaalaha isbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay sheegayaan qaar ka mida ehelkeeda. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in xilliga la dilayay Naciimo Cabdiraxmaan ay ku wajahneed goobteeda shaqada oo ahayd isbitaalka Madiina, waxaana weli la ogeyn cidda ka dambeysay dilkeeda iyo sababta loo dilay intaba. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaanan weli ka hadlin dilka Allaha u naxariistay Naciimo Cabdiraxmaan.
Waxaana dilkan uu ka mid yahay dilal maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ee si weyn u adkeysay ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho qaybo ka mid ah loogu wareejiyey ciidamada militariga oo u tababaran sida Booliska Soomaaliya.
Cabdimajiid waa uu mahadsan yahay. Soomaalida ku nool magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa isku diyaarinaya dabaaldega maalmaha ciidda ee na soo aadan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Soomaalida ku dhaqan dalka Uganda ayaa si weyn ugu diyaar garoobay maalinta Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Suuqyada lagu iibiyo dharka ayaa waxaa buux dhaafiyey ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana isku diyaarinaya maalinta ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale kuwa u soo iib doontay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga maalinta ciidda.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciidii noo soo dhow munaasabadii. Dadkii waxay rabaan dhiseemadii ugu dambeeyey in loo talo ciidda, in laga farxiyay rabaan. Maasha Allah, waana u diyaar garoonaa, ciyaalkiina waa ku dhisanaa. Haddeer waa kala xishaabadii ugu dambeynay oo tuleynaa. Marka waa kaa.
Magacay waa Nasteexa Cabdiraxmaan, ku sugan dalka Uganda, caasimadiisa dalka Kampala. Ayaamahan dambe dharka saa'ida loo iibsanayaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada dalka Uganda. Marka waxaa ka dalbanaan dharka Dubai iyo Turkiga. Walow saa'id loo gadanayo, saa'id loo iibsanaa. Ciidan ciidii hore may ka duwan tahay, saa'ida loo gataa oo loo iibsadaa. Marka gacmo furan idinku soo dhaweynayaa. Saa'ida dharka loo iibsadaa Kampala. Kambaladii hore oo taqaanin maahan. Marka sidii hore ciidaha kale way ka duwan tahay ciidan. Marka lagama sheekeyn karo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shine, waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool Uganda, gaar ahaan caasimadeeda Kampala. Maanta waxaan rabaa inaan isku diyaariyo iidda, waxaana doonayaa inaan magaalada ka gato khamiiskan. Khamiiskan waa khamiis Morocciana. Meequu ku joogaa qiimihiisa? Ha, wuxuu ku joogaa 180,000 oo Uganda shilina waddanka ku noolnahay. Marka waxaa ka mid nahay dhalinyarta ku faraxsan ciidan soo dhaweynteeda, dhalinyarta ku jirta, yani soo dhaweynaysa ciidan, yani si gacmo furan soo dhaweyn ku jirto, maxabo iyo kalgacayl ciidan aan u qabno.
Magacay Axmed Cumar, waxaan iibinaa xawlad, waxaan ku noolahay Kampala. Waxaan iibinaa xawladaas oo magaceeda lahay xawladda 100 soon. Waa xawladii haynaa, buskudkii haynaa, cunkii haynaa, ayna macaan waan haynaa. Marka reer Kampala waxaa lagu jiraa 10-ka dambe oo bisha barakeysan Ramadaan, waa dhammaad Ramadaanka. Marka reer Kampala waxaa dareemaynaa inaa ciiddii laisku diyaar galooynaa, dalabaad badan na soo gaaray oo xagga mamacaanka. Marka waxay ku taalaa Kisenya, gaar ahaan Pan Africa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku dhaqantihiin waa idin salaamay. Ana magacaygu yahay Sahiim, kana mid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Kampala. Maadaama aynu ku jirno 10-kii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kampala aad ay u soo baxeen, maadaama oo dhalinyarada imaanaysa waddankan ay aad u bateen. Caawa iyo habeenada soo socda iyo habeenadii lasoo dhaafay waxaan arkayn dhalinyaro badan oo suuqyada imaanaysa, sida KK Stylish oo caawa aan adeeg uga imaaday inaad dharka ciidda kasii gato, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sabriin. Dukaankan sidaa u weyn magaciisa waxaa la dhahaa Macaa Taylor. Waxaa gadnaa dharka ilmaha iyo wiilasha waaweyn, khamiisyo, toliin, suudad, everything. Waxaa ku jirnaa dabaaldegii ciidda ayaamihii ugu dambeeyey. Sidaasoo tahay waxaa dareemaynaa inay magaalada saa'id jaam u tahay oo Soomaali badan ay ku soo badatay. Maasha.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Dibadda aynu markana u boqolna ee dagaalo ayaa weli ka soconaya dalka Suudaan maalintii shanaad, iyadoo ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF ay isweydaarsadeen midba midka kale eedda jibinta xabad joojinta si loo sameeyo arrimaha bini'aadanimo oo 24 saacadood qaatay laguna dhawaaqay Talaadadii. Macalin dugsi ku sugan magaalada Khartoum ayaa barnaamijka Newsday ee BBC da laanteeda Ingiliishka u sheegay in subaxnimadii Arbacada ee maanta la maqlayay dhawaqa madaafiic culus, isaga oo intaa raaciyay inaanu jirin qolo dhageysanaysa ama ixtiraamaysa xabad joojinta lasoo jeediyey. Wareysiga ayaa waxaa muddo kooban hakad geliyey dhawaqa rasaasta, iyada oo macalinku uu sheegay inuu u guurayo meel kale oo xasiloon. Macalinka oo magaciisa lagu sheegay Moxamed ayaa sheegay in dadka deegaanka ay la qabsadeen xaaladda argagaxa leh. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah ardaydiisa ay rasaas habow ah ku haleeshay Ama ka haleeshay madaxa. Maxamed ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in keydka cuntada uu gabaabis yahay, maadaama dukaamada iyo kuwa markaasi kuwa kaleba ee kasoo qaataan ay markaasi yihiin weli kuwa xayiran. Korontada way shaqaynaysaa weli, laakiin daqiiqad kasta way dami kartaa, ayuu yidhi. Ku dhawaad 200 oo qof ayaa ku dhintay dagaalkan oo bilowday Sabtidii ina soo dhaaftay. Si kastaba, dagaaladan ayaa bilowday xilli aan laga filaynin oo dadka ay si caadi ah u wataan howl maalmeedkooda, bishii barakeysanna aakhirkeedii la taagan yahay. Shukri.
Ugu dambeyntiina, ka hor inta aanay bilaaban wadahadalada mucaaradka iyo dowladda Kenya, ayaa dadka reer Kenya waxay walaac ka qabaan in mar kale mucaaradka dalkaasi horkacaan banaanbaxyo dadweyne oo rabshado wata. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Kenya, Raila Odinga, ayaa dhowaan u sheegay dad markaasi dadka isaga taageersan inay mar kale banaanbaxyo u diyaargaroobaan, isagoo meel fagaaro ah kula hadlayay. Banaanbaxayaasha mucaaradka ayaa markaasi ku andacoonaya inay kasoo horjeedaan sicir bararka ka jira dalkaas iyo in la musuqmaasuqay doorashadii uu kusoo baxay William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya. Walaac xoogan ayay xilligan muujinayaan shacabka Kenya, taas oo ku aadan inay saameyn xoogan ku yeeshaan dibadbaxyada laga cabsi qabo inay mar kale dib uga bilowdaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa.
Warkii duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku edel. Wadajir Shukri Bareere iyo Yaasiin Macalin Cali ayaa idinkugu waramayay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal dhegeysiga iyo jaanqaadka wararkeena. Soonqaad wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062366220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna.
Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka ku qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo